Waxaa la gaaraya dowladnimo oo sharaf leh oo caalamkanan u jeedo adigoo diidaysid. Marka yacni war waa la jebi jire, waa la kufi jire, jajafo walaal, jajafo. Ani waxaan u sheegaa Siciid Cabdulaahi Deni aba haysta, ani ma haysto, ma yani heer Puntland, shacabka Puntland ma haysto. Siciid Cabdulaahi Daniyow, shala maamulkaas Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari waa raac, waxa uu siyaasadaada ka dhex arkaysa inay dagaalamaan, laakiin beriga siyaasadaada ku diidan tahay inay maamul noqdaan. Marka yacni dhibaatada ku haysata waa taas. Shala dowladda Soomaaliya adaa ugu shubtay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo adigoo diidaysid oo lagu haysato asagoo qaldanaay, oo haddana adoo lagu haysato adigoo diidaysid Xasan Sheekh ugu shubtay. Haye, Xasan Sheekhi ah waxaa ku heshiisay yacni inaa lagaa dhigo yacni ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarena Xasan Sheekh adiga soo wallahi inaa 2 bilood inaana ra-iisul wasaare ahaa karin. Yacni ma rabtid nabadda Soomaaliya, ma rabtid adi lugaha Soomaaliya qabanaysa ee ra-iisul wasaare kaa dhiganaya. Ra-iisul wasaare Xamsa wadani ahoo macalin ahoo aabbo Soomaaliyeed aheedaa laga dhigay. Marka yacni walaalow Daniyow, saan dankuuma aha. Soomaaliya yacni danku uguma jirto, reer Puntland dan uguma jirto. Saan shacabka Puntland yacni inay hadlaan, dhibaatadooda ka hadlaan, siyaasadooda la qaldahay ka hadlaan. Yacni Garow two, Garow one, yacni madax nin maskiin ahoo madaxweyne ahoo madaxweynenimada ugu horeyso haddana cilmiyan haysan aa ka dhigay Garow one, Garow two, Garow five-na weligeed Garow five aa rabtaa inuu haddana ka dhigo Shariifka. Ma naqanayso, mana soo naqanayo Shariif, ma fahanti? Marka runtaa kuu sheegayaa, shacabka reer Puntland inay waxaa la rabaa dantooda fiirsadaan. Dhibaatada ka jirta Puntland hadda, dhaqaalo darrada ka jirto, shacabku way yaaban yihiin, xataa ma Xataa ma hadli karaan.
Walaa way kaa dhaca. Fadhiyayo ma hadline, bal hadda bal in yar aniguna shantayda daqiiqaa raacsado. Kolley waxaan u malaya dhama isagu mar horuu yidhi mashquul baan ahay, inuusan hadlayn baan u malaynaya. Anugu kolley odaygii maanta hadlay shanta daqiiqa waan isku xidhay. Anigu iskuma xidhi karaye, Samsam igu xidhi. War horta odaygii maanta hadlay anigu waa soo dhaweynaya hadalkiisa. Hadalkaa uu hadlay anigu horta waa soo dhaweynayaa. Ninbaa waxaa lagu yidhi meel baa lagugu shiray, markaasuu yidhi meeshii lagu shirayso Ilaahay ma joogin. Horta waxaa dhibaato ahaan lahayd iyadoo waxyaabaha qaar inaloo qariyo oo maaragtay sheeg, laakiin wax Ilaahay fashilayo oo waxay isu sheegi lahaayeen bay hoos isugu sheegi lahaayeen iyo wixii ummadda ma garanaysaa iyo nacaybkii iyo cunfigii iyo balaayadii iyo nacaybkii ku jiray baa Ilaahay ka fashiliyey. Markaasuu isagu microphone isu qaato, laydh isku iifiyey. Aan maqli jiro qofkaas isaga toosh isku iifiyey. Sheekadii iyo hadalkiiba horta isku jara. Odayguna waa ka dhacsan yahay. Nin taliya shubka la yidhaahaa wuxuu yidhi haddaad tookadii hore buu yidhaad faatixa akhrisatay, dee qur-aanku wada faatixada maahee kuwa kala akhri buu yidhi. Horta hadduu markii hore ay u martay inuu meeshan dhulkan kala shaqeeyo Somaliland si aysi joogi lahayd, dee maanta kuu socon mayso. Meeshan maamul baa ka dhismay, weliba maamul awood leh oo cid soo babac dhigi karta aysan jirin. Kuwii kaa dagaalyahansanaa u soo babac dhigi kari waayey, sababo adigoo aanu ku garanaynaa awooddaada. Marka waxaan leenahaa dadku waa is yaqaanaa, yaan laysku soo dhicdhicin. Odaygana waa oday cuqdad iyo cunfi iyo nacayb iyo waxaa ka buuxday iyo wax aynaan garanayn. Waxaan dee wuxuu yahay lama yaqaano. Waxaad moodaa in caruuraha agoon Dhulbahantuu ka laayeen, gaar ahaan isaga. Wuxuu ka sheekaynaya haa markaasaanu markii sida ayaa sidaa laga gooyey, markaasaanu anaguna dee xagga ayaa Isaaqnisaa ku yaqaanaa. Dhulla lama wadaagtid, degaana lama wadaagtid, ismana aydaan qabanay. Haddaad reerka isaga maansoonayso, dayadoo dagaalku socdaba waa adigii noo ammaanayay. Waanuna heli karnaa annagu inaanu nidhaahno maxay ahayd ii sheeg, maxay ahayd odaygani waa oday iska xanuunsanayo oo waalan, waxba yaan hadalkiisa laga soo qaadin, laakiin odhan mayna cadowgu sidiisa bannaanba hadalkiisa lama dhayalsado. Hadalka uu inala leeyahay waa wax Siciid Cabdilaahi Deni la ogyahay, waa wax maamulkoo dhan la ogyahay, waa wax walba lala ogyahay. Xitaa annagu waxaanu haynaa arrimaha ah in lagu heshiin waayey in xaggana laga weeraro, xaggana laga weeraro Waqooyi Bari, oo markii dambe la isugu soo biyo shubtay in Sanaag.
La bud dhigto oo halkaa laga dhigo, xaggana laga soo galo, xaggana laga soo galo, waana qaabkaa hadeertaa ay tahay. Haddaba anigu haddaba mid haddaba odayga waxaan u sheegayaa, Ilaahay waxba kuuma qarin. Meeshan berigii hore haddii tafaraaruq iyo wax annaga dhexdayada ah degaankayaga cid kale ku joogi jirto ka arrimin jirtay, maanta haddaba sheekadii way dhimata, cid ka arriminaysaana ma jirto inta wiil wiilkii iyo qof qofkii ka noolay. Laakiin mid baan u sheegayaa dadka reer Waqooyi Bari, waniyow heedhe, maalin dhowta ma arkaysa Muuse Biixiyo dadkiisa u khudbadaynayoo leh cadowgeenna cadowgeenna. Maamulkaa markaad eegto dhinacaynaga xiga ka dhinacaynaga xiga, labaduba waxay leeyihiin cadowyo guud oo iska ilaaliyaan iyo waxay ku midaysan yihiin. Cadowgeenna cadow bayna arkaya, midnimayba kasii qaadaan. Buugaag baa u qoran, lixlayaal baa u qoran, koodbuuraa u qoran, balaayoo dhan baa u qoran, cuqdadoo dhan baa u qoran, waxbaa u qoran, caruurtooda ugu sheekay, waxbaa soo halgamay. Kuwan SSDF sidoo kale balaayay saa u akhriyayaan, cadow guud bay leeyihiin ku midaysan yihiin. Innagu maxaan ku midaysanaha? Sow maaha dadkeennii dhallinyaradan yaryar agoontan yar, ciyaalkan yaryar agoonta, in aabbayaasho degaankan difaaceen oo dalkan u dhinteen? Waa in iyagana cajalada loo duubo, waa in buugaag laga qoro, waa in jiilkani haddii uu baxo jiilka ku xigay si ay degaankan iyo dalkan ay u difaaci lahaayeen. Maantana wixii hore hadday hore u dhacday, walaale maanta kuu mari mayso. Waa tii taliya shubka ee ahayd hadday tookadii hore kuu martay faatixadu, qur-aanku wuu fara badan yahay, kuwa kala akhriso. Tani dhici mayso. Odaygana shaqsiyan buu xanuunsanayaa, waa nin cuqdad iyo cunfi. Wuxuu noo caddaynayaa tii hore uu kaga shaqeeyey, laakiin maanta gudcur boorta gudayaa. Laakiin kuwo fara badan oo maaragtay ii sheeg Puntland isaga maasamaasoonaya odayga Danay iyo horta kuwaas horta qalbadu maanta jabta. Annagoo meesha nooga waxba inaan lagu hayn Waqooyi Barin. Xasan hadeer maxaa lagu haystaa? Dastuurku kusoo noqo, qodobadan ka saar. Xasan wuxuu uu ku haystan uga laalaada maxay tahay? Dee waa Waqooyi Bari. Laakiin mid baa meesha taalla. Hadda waxay isugu sheekeeyaan Xasan 4 bilood baa u hadhayoo ninkan wuu tegayaa, oo 4ta bilood maa xildhibaanadii baarlamanka la doorto, ma la doorto, maxay ahayd ii sheeg, maxay ahayd ii sheeg, sanataradii dadkii maxay tahay matalaya maamulada ma la doorto? Lix lix bilood iyo shan bilood sanad sanad baa lagu soo dooran jiray. Maya, laguma soo dooranay, iyagana waa loogu darayaa, isna waa loogu darayaa. Walaale, Xasan meeshan kama tegayo 26-ka, ama waxaa laga yaabaa inuu ka tago meesha 30-kaba, inuu ka tago oo Danay oo xilka ka dhammaaday oo meesha waxbaba ku haynba, inuu Xasan kursiga ka tagaaba dhici karta, isna uuba dib ugu soo noqdo. Marka ha kugu tagtaagnaato jugjug meesheeda joog. Marna xaafadan cabasho waad matana xaafadan cabasho waad. Waqooyi Bari wax allaaliya wax laga qaban karayaa ma jirto. Waa awood halkeedaa taagan, dowladda Soomaaliyeedna aaminsan, waana sistamkaa dhisan. Ama halkan kasoo show, ama afar islaamaha la gal, ama heblaaya halkan sidan inaanu yeelno. Kuwa waxaan arkaya maanta reer Jubbaland oo qol ku sheekaysanaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxay yidhaaheen odaygaana casnimadiisii buu yidhi. Waxay ku hadlayeen waa inaan la yaabnay. Kuwii ku qoslayey isagay ku qoslayeen, hamoodina inay u jiibinayeen. Isaga hadal xumadiisa iyo madax madaxiisa wallahi lagu qosla, dib baana laga xanto, waa lala yaabana. Haddeer qolalkoodii horta taga ee reer Jubbaland. Annagiibu wuxuu kuleeyahay buu maamul dhisanoo awood la cidina waxba ka qaadi karay nala xamanaya iyo daduusan degaan iyo dad toona lahayn usii ordayaa. Isagii baa lala yaabaa. Markaana waxaan odhan karaa wixii calooshiisa iyo nacaybkiisu ku jiray uunbuu muujiyey. Dadka reer Waqooyi Barina ha midoobeen. Awalna waa midaysnayn, degaankaygana waanu ka adagnaa. Wax noo iman kara, waxna soo taaban kara, agteeda soo mari kara haba yaraatee ma jirto. 5 bilood oo xadhiga wallaahi qofkii soo mara. Waxaan leenahay adeer, waad xiiqday, waad wareertay. Marba baroor shirka oohintaa layahaa, shimbiro yaroo heesa ama geed kusoo shir ama meel kale kusoo shir, wax allaale iyo waxaad ka qaban karaysaa ma jirto. Waxaan arkayay Dani oo intanoo tignika ah kala degtay baan arkayay meesha layahaa Kismaayo. Hubkaad Xamar ku qaban kari weyday ee aad Kismaayo kagala digatay oo Axmed Madoobe miyuu ku xidhi lahaa? Idinkii baaba kala shakisan, xaabaha wiyadan iyo xaabada aroodan iyo waxaan isdabaha bumbule, iyagii baa kala shakisan. Midda kale, annagu dee waxbaanu fahansanay, waxaanu fahansanay kursiga in cod Soomaaliyeed lagu tago, cod Daarooda lagu tago iyo cod Hawiye lagu tago. Annagu ma garanano. Haddaad garanaysaan ummadda u sheega. Ninka kursi doonaya cod Soomaaliyeed buu ku tagaa. Farmaajo cod Soomaaliyeed buu ku tegay. Adigu haddaad cod rabto maba xumidii, dee cod Soomaaliyeed doono. Laakiin oohintan faraha badan laya, marba gidaarkan aad qabsanaysa iyo heblahan la shirna, heblaha dee la shir, maxaad anaga noogu sheegi? War odaygan qalbadaa jaban, Ilaahay qalbadaa u qabojiyo, xanuunsanayaa ninkani. Halkan oo ka baxa.
Ku jiraa laba kelmadood baan ku darsanayaa, ma yardayn kartaan? Horta waxaad moodaa inaad u kala cilad bixinaysaan oo kala xaarxaaraysaan oo kala bahalkeenaysaane. Cudur ilaa iyo far Dhulbahante idinku socon jiray, ilaa far Dhulbahante, ilaa gabdhihiini naasa Boosaasa looga jaray, ilaa tii maxay ahayday ninkii la oran jiray, maxay ahayday af waleenjo, odaga maxay af waleenjo, ilaa Cabdiweligaas na meesha qura ee Dhulbahante reerka la yidhahdo ima iyo Waqooyi Bari iidhig, Dhulbahante reerka la yidhahdo inaan xabadi ka dhaqaaqin oo xabadi ka figin. Meesha qura ee la rabo waa nimankana aad tirahdaan waxbaan isu nahay. Anigu u malayn maayo yaa ma Dhulbahantaa oday kale dhalay, yaa ma iyaga oday kale dhalay, wax isku aabbihiiba ma jiraan meeshan. Soo xagarteen ma ha kala leefleefin, ha kala ammaanin, odaygan af fuleeto goonni hawla bixin. Iyagoo dhan baa ka midaysan, way ka jawaabi lahaayeen oo way ka hadli lahaayeen, ihii bay ka hayaan halkaas, wayna rabaan, waana tay ku reemeen, waana tay ku wada yacni ay ku wada midaysan yihiin. Inankaa kabtanka ee Ruush baa fahansanaya, aniga waxa fahansanaa Cali Khaliif kale, laakiin Dhulbahantahan kale wax ay fahansan yihiin haba yaraatee ma jirto. Faroole, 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 wadu Faroole maxay ahaayeen kii wilaha argagixisaa noo dhexaysaan iyo labada maamul? Miyaan Cabdiweli Gaas ahayn? Maxaa kala saaraysaan? Maxaa kala soocaysaan? War waxaan ku yidhi wax guntay ka midaysan yihiin iyagoo dhan, waxayna ka midaysan yihiin inaan reerkaas haddii linka leeyahay inay gumoobaan, in madaxa weligood lagaga taagnaado. Laakiin umul baad moodaa reerku inuu yahayo, maba taariikhahooda ma qoraan, dib uma raacaan. Alaa harti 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 harti, habac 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 habac. Maamulka Waqooyi Bari wixii idinku raacsan oo idin ogolla kaxaysta, wixii kalena wallaahi bilaahi tallaahi qofka aan ka maqlo anigu harti, ilaah baan ugu dhaartay, hunqaacay qabataa oo wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan u nacayna waa reerkaa harti kale, waxaan u nacay waa reerkaas leelka sayseeda loogiyo u galaan, dishisla sidoogii u galaan. Maanta inayna Warsagele Ceergaaba qaxayba inta badan in lagu dilay, maxay ahday meesha la yidhaahdo Warsagele inta lagu dilay garo baashi Qardho baa la yidhi maxkamadii dil inta lagu xukumaa la yidhi ow mag ma rabtaan mise ma rabtaan, afka ku qaata haddii lanka magta, haddii kale ka baxa halkaa waa inta naagtii kalkaa ka ooyeysa. War waxaanad ku hadlaysaan iyo waxaanad ku hadaaqaysaan ma naqaana. Meeshaa la yidhaahdo Buqland, Baqland, Buqland, wax harti la yidhaahdo ama wax Daarood la yidhaahdo laga jecelaya male. Ogaadeen baa lagu iibinayay. Adigu miyaa lagaa jecelaya? Waa lagaa sii necebaya adi. Marka af waleenjo wuxuu ku hadlay waa wax dani qaba. Kuwa sacabka tumayay ee la qoslayana waa kuwiisa la socday. Shariif Cariyaa maxaa shalay loogu xidhay airportka Puntland? Miyaa taa ogtid idinku? Maxaa loogu xidhay? Maxaa tikidhadii looga gubay? Muxuu uga ooyay shalay garoonka iyo Jubbaland? Walaa maxaa meesha laygu hor joogaayo laygu baysanay? Maa la yimaado xabadda foorka layga saaro waay na? Bal taariikhihiina horta dib u eega oo waxa weeye cadaawadda reerkani qabaan Ilaahay calooshoodu ka siinaya. Ilaa Cabdirashiid bay dileen oo Maxamed Siyaad Barre ay jebiyeen, oo haddii lanka leeyahay kii hadda waxa yabyabkay hadda jebinayaan, oo iyaga mooyaane cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeye mooyaane wax kale kama dhaadhacsanaa. Idinkuna waa kala leefleefaysaan. Qaar baa u wasiiraa, qaar baa u madaxweyne ku-xigeenah, qaar baa u haddii linka leeyahay in xildhibaanaa, qaar baa dadkan aad moodayso qolbadda inay jaban tahay. Baan anugu garan lahay gooray godobahooda xasuusanayaan. Reer Shixisaxaaq diyaarad bay ka saartay dagaalkii Siyaad Barre. Bal hadda eeg adigu goormay diyaaradda aad fadhiisanaysaa, goormaad adigu dadkan aad haddii cuqdadaha lagugu samaynayo, dhibaatada laydinku samaynaya, goormaa idinku meel dhigaysaan intaa ururisaan oo buug ka samaynaysaan? Goormaad ciyaalkiina u sheegaysid? Saaraaba rag iyo dumarba loo kala socdaaye. War gunta ka midaysma. Maamulka Waqooyi Barina cid joojin karta oo idin joojin karta male oon Ilaahay ahayn. Ma fahanteen? Waxaan ku yidhi laakiinse anigu waxaan halkaa u soo qabsaday inaydinaan kala soocin, inaydinaan kala saarin. Kii ka hadla oo ka jawaaba oo ka dhiidhiya oo yarada wartolka ka leexdo sida inankeeda Kabtan Caduuna maanta ooyayey oo kale, haa, halkaa ina baanadka wax ka jawaabaya. Marka waxbaan idiin sheegaa, waa ka baxay anigu, intaa ka badan maba cunahaabay xidhan bacdhadaadi, shaqana waa ku jiraay.
Hani ku socda, anaa cabaar ku jiray.
Araweelaa ku xigto, Waaryahan baa ku xiga.
Sax waay, laakiin Saado Cali maxaa loo dilay? Ma og tahay Saado Cali waxaa loo dilay? Saado Cali waxaa loo dilay inay yacni heer Laascaano ayna u hadlin markay ay xildhibaan noqoto Soomaaliya.
Araweelay ku soco walaa.
Haa, waa saas.
Taasaa loo
Walaal.
Haa, waa.
Warwar islaamaya, waa soo laabtay, si fiican ba la maqla.
Waa kaa horeeya ugaarahana wax yar sug.
Kaa soo horeysay.
Ha, siidaa, siidaa, siidaa.
Waa mahadsantahay, naadir. Waa idin salaamaya horta dhammaantiin reer Waqooyi Baryow. Anigu horta shakhsi ahaan saddexdan dadkan meesha iskugu tegay waxaan u arkaa ilmo Xayle Salaase iyo ilmo Jomo Kenyatta iyo kuwa ambaasatorada u ah ee gobolada koonfureed u jooga labadaas.